Waxaanu joognaa Hotel Rosle magaalada Boorama, waxaanu ka soo diraynaa fariimo kala duwan. Sidaasi waxaa yidhi Dhakhtar Saleeban Xaaji Cabdi Obsiye oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada Boorama, gaar ahaan farmasiga, isagoo ka hadlay isticmaalka khaldan ee dawooyinka iyo sida ugu fiican ee loo isticmaalo dawada. Isagoo sharaxaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu sheegay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Saleebaan Xaaji Cabdi Obsiye. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo u damqanaya bulshadiisa qaybaheeda kala duwan, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay dadka dowladda ama maamulka ah. Iyadoo taasi jirto, waxaan ka hadlayaa oon maanta anigoo u damqanaya bulshadayda waxaa loo yaqaano dawooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshadeena. Sidaad og tahayba, dawooyinka waxaa soo saara dalal kala duwan, hadday tahay Africa, hadday tahay Asia, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykanka. Dawooyinkaa la soo saaraya ay aad bay u kala duwan yihiin, iyadoo loo isticmaalayo xanuuno aad u kala duwan, hadday tahay xanuunadan microorganismska keenaan, bacteriyada iyo viruseska, protozoa, haddii ay tahay iyadoo loo isticmaalayo dawooyinka sida xanuunadan qofku uu la noolaan karo, sida macaanka iyo dhiigkarka ee la yidhaahdo chronic diseaseka. Marka waxaan ka hadli lahaa uun dhibaatooyinka ay inagu hayaan iyo qaabka loo isticmaalayo. Dawo horta marka la yidhaahdo way ka duwan tahay sida caadiga ee cunnada. Dawadu waxay u baahan tahay attention gaara ama fiiro gaara in laga yeesho dadka dawooyinka soo iibsanaya iyo kuwa iibinaya iyo meelaha dawooyinka lagu kaydinayo iyo national governmentiga, macnaha dowladda maamulaysa nidaamkan. Waxay u baahan tahay macnaha in aada loo focus gareeyo marka loo eegayo ama marka macnaha la barbardhigayo xagga cuntooyinka. Dawadu sida caadiga waxay ka samaysan tahay macnaha chemicals fara badan oo laysku dardaray. Chemicalska qayb ka midihii waxaa la yidhahdaa waa dawadii oo macnaha root-kii dawadu, waa qaybtii wax daweynaysay. Qaybana waxaa la yidhahdaa dawada haddii lagu qurxinayo iyo haddii dhadhankeeda lagu ilaalinayo. Qaybahaas marka ay ka kooban tahay. Iyadoo taasi jirto, waxaan focus garaynaynaa markaa dhibaatooyinka marka naga haysta xagga community-ga ama macnaha bulshada. Sida caadiga, dawooyinka waxaa soo iibsada shirkado gaara, waxaa iibiya dhakhaatiir gaara, waxaa iibiya dad professional. Dhibaatooyinka marka ay nagu hayaan, waxaad moodaa mar waxaynu ka eegaynaa dhinaca bulshada, marna waxaynu ka eegaynaa dhinaca systemka dawada iyo yacni.
Dhakhtar Saleebaan Xaaji Cabdi Obsiye oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada Boorama, gaar ahaan farmasiga, oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa si adag uga hadlay dawooyinka habka qaldan ee loo isticmaalay iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee farmasiga ee laga dhigayo kuwa jiingadaha inaynay ahayn kuwii loogu talagalay farmasiga. Waxa uu sheegay.
Kadib aad iibiso wixii oon dawaba ahayn, hadday doonto chemicalska isbedeleen, wax kala noqdeen. Waxaad arkaysaa iyadoo kale dawadii lagu kaydinayo jiingada iyo meel aad u kulul, oo taasina ay ka dhalanayaan dawadii oo reediba inay isbedeshayba, macnaha wixii ay ka koobnayd waxay daweynaysana, wixii ay ka koobnayd haddii isbedeshay, waxay daaweynaysana markaa meesha uu ka baxaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa dawadii oo lagu kaydinayo iyadii iyo dawadii iyo yacni cuntadiiba meel qura lagu kaydinayo. Taasina waxaa laga yaabaa xanuuno inay ka dhalan karaan, yacnii kuwan iminka maanta la og yahay ee la garanayo inay waxa weeyaan kuwa ka darani oo aan la garanayniba inay ku dhashaan. Taasina bulshada ay ku keento mar walba inay lacag bixiyaan, mar walba inay kolba meel tegaan oy macnaha ay yidhaahdaan hana la baadho. Taasi waa iyadna xaggii dawada iyo systemkiiyo meeshii lagu store garaynayey iyo storagekii. Waxaa kaloo iyadna aan doonayay inaan ka hadlo wax la yidhaahdo dispensingka. Dispensing waa maxay? Waa qaabka dawada loo iibinayo ee qofkan looga gadayo. Waxaan xasuustaa iyadoo dhacayso, gabadh ayaa dawo loo qoray. Dawadaasi dawo gastric bay ahayd. Gabadhaasi kamay haysan wax fikrada dawada. Markii xanuunkii laga baadhayna waxaa lagu yidhi gastric baa ku hayo, dawaa loo qoray. Dawadaa loo qoray intaasoo nuuc oo saddex nuuc Ugu yaraan bay ka koobnayd. Kadib dawadii gabadhii loo qoro wax fikrada kamay haysan dhibaatada ay ku keeni doonto iyo qaabka loo isticmaalayo, cuntadaan lala qaadanaynin, inta waqti ay ku bogsoonayso. Gabadha wax fikrada iyo kamay haysanin iyo dhibaatooyinka ay ku keenayso ee loo baahan yahay qofku side effectiga dhibaatada dawada iyadaa keenta ee iska sii ogow, sidaana u qaado, wax dhiba ha u arkin. Kadib haddii dhibaatadaasi sii korodho uun dadkii dawada kuu qoray iyo yacni dhakhaatiirtii inay u timaado. Kabacdi dawadii gabadhii waa loo qoray, wax fikrada kamay haysan. Maalinba markay joogtaba gabadhii shuban iyo matag iyo waxbay bilowday. Kabacdi waa dhibaatadan dawadan ay leedahay, laakiinse gabadha haddii ay sii ogaan lahayd oo macnaha dawadaa fikrad ay ka sii haysan lahayd, dee laga yaabo way sii wadan lahayd, because side effectiga waxay odhan lahayd waa wax normal oo waa saxa. Gabadhii markaa dawadii halkii bay ku joojisay. Deeta haddii ay ku joojisay, maxaa ka dhalanaya? Gastriga haddii ay tahay nooca laga daweynay, nooca bakteeriyadu keento, waxaa gabadhaa loo qoray dawooyinkii ugu xoog badnaa ee dawadaa daaweynayay. Kadib laba xabiyo saddex xabe markay ka cuntay waatay joojisay. Deeta hadhow waxaa iman doona iyadoo gabadha ay dawo ay ku daawowdaba la waayeba. Deeta dawada ay ku daawowda haddii la waayo, bakteeriyadaa yar ee keenaysa xanuunkan ee gastriga ayaa laga yaabaa gabadha inay u dhimataba, because of wax drug resistant la dhacayo, bakteeriyadii iyo dawadii baa isla qabsanaya. Taasina marka waxay keenaysaa hadhow in la daaweeyaba inay adkaataba. Dee dadkiina waa adiga arkaya, Soomaalidii bulshadii, khaasatan bulshadeennan Somaliland ku dhaqan, ama Awdal ha ahaataa ama Maroodijeex ha ahaataa ama Saaxil ama Sool ama Sanaag, dee ma awoodaan in la yidhaahdo dheecaano ama siye waxa weeyaan dhiigag laga qaado, la yidhaahdo Canada ama Maraykan loo diro oo bakteeriyada hebel bay dawadaasi iyay resistant la samaysay. Dee ta dawooyin ku filan oo waxa weeyaan yacni dawada xanuunkaa meesha ka saara u soo sameeya in la yidhaahdo ma awoodaan. Kadib marka waxay u baahan yihiin inay intaa yar ay haystaan yacnihii ay ku si fiican macnaha u ilaashadaan. Deeta waxaa kaloo dhacaysa mararka qaar in qofkii oo xanuunsanaya oo la geeyey meel bulsho, meelaha bulshooyinka la geeyey, dhakhaatiirta ama outpatient ha ahaato ama cusbitaal ha ahaato, deeta lagu yidhi waad fiican tahay, laakiinse bal life stylekaaga, bal cuntada aad cunto iyo qaabka cuntadaad u cunto iyo bal wax ka bedelo, talo fiican la soo siiyey, inuu xaafaddii tegaba. Kabacdi isagoon xaafaddii gaadhin uu la sheekaysta mid macnaha bulshada ka mid a, uu yidhaahdo dhakhtar hebel baan u tegey, wuxuu igu yidhi xanuun caynkaasi kuma hayo, waynu eegaynaa usbuuca ama labada wiig kabacdi, noloshaada iyo qaabkaad u nooshahay wax ka bedel. Deetna kii uu kula taliyay isagoona waxba aqoon u lahayn, war waxaad u baahan tahay taas maaha, laakiinse waxaad u baahan tahay inaad farmasigan hebel iska tagto, adu ka soo iibsato dawada aad u baahan tahay, anaa ku geeninayna mari. Intii uu gacanta qabto kiina dawadii uu soo iibsado, kaa dawadii uu soo iibsaday, markaa qofkii yacni caafimaadka ahaa ee dawadii u qoray dee ma khusayso, sababtoo wuxuu ku leeyahay markaad la sheekaysato hebel baa igula taliyey inuu farmasiyi geeyo. Qofkaasi caafimaad miyuu ahaa? Ma waxbuu ka garanayey? Markaa dadkiina oral society-ga afka un lagala hadlayo, macnaha dadkii oo dhan hay noqdeen dad iska yaacaya, dee oona nidaamna uu jirin, waxay ku keentay waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan inay ka dhashaan dawadii. Markaa saas weeyaan culayska ugu weyn ee dawooyinka ee inagu hayaan bulshadiina. Markaa waxay u baahan tahay waxa la idhahdaa awareness oo dawadii in laga wacyigeliyo, dowladduna hay adkeeyaan dadka dawada iibinaya, kuwa soo iibsanaya, kuwa bixinaya iyo kuwa qaadanayaba. Waxaa kaloo jira markan laga hadlayo nidaamkan dawada loo bixinayo, haddaad tagto farmasiyada ama meelaha dawooyinka lagu iibiyo, qof dawadan pharmacist oo xirfad u leh dawadan ma jirtaba. Haddii uuna qofkii xirfad u lahayn, dhakhtarku hadduu soo qoro dawo hiblaayo oo soo qoro omeprazole, oona qofkii garanaynba omeprazole maxay tahay, maxaa loo isticmaalayaa, maxaa lagu daaweynayaa, cuntada ma lala qaadanayaa, maa laga dambeysiinayaa, maa laga horreysiinayaa, haddii uuna garanayninba, waxaa laga yaabaa wuxuu uga sheegaa qofka bukaanka inayna jirinba. Kadib dawadii uu dhakhtarku soo qoro oo isna u dhiibown, taasina ay ka dhalan karto qofkii inuuna dawadii u isticmaalin sidii loo baahnaa, mee dawadii qofkii inuuna qaadaninba, mayana dawadii qofkii isagoona ku qanacsanayn oona macnaha fikrad fiicanba ka haysan markuu qaato, yacni qofkii moral psychological treatment ama psychotherapy waxa la idhaha qofkii inuuna haysanba, una daawadii ku daawoobinba. Waxaa kaloo arkaysaa marka laga yimaado farmasiyadeenna iyo meelaha dawooyinka lagu hayaynana dad xirfad u lihi jirin, waxaad moodaa.
Bulshadii inay yihiin dadka macnaha ku yacni ku qasbaya wax kolba wax alliya waxay u baahdaan inay ka iibiyaan. Markaa taasina waxay keentay yani culaysyo fara badan inay ka dhashaan. Haddii ay ka hadlo dhinaca dawada iyo tayadeeda, dawadu sida caadiga waxay u baahan tahay in tayadeeda la ilaaliyo. Tayada ilaalin markaan ku leeyahay, waa in datekeeda la ilaaliyo, waa in la ogaado dawadan waxaanay ka kooban tahay, magacan ma dawadiibaa mise maaha, waa in la ogaado meelihii yacnihii dawooyinka la dhigaya in kor loo qaado. National drug policyga ama xirfadda ku saabsan ama planka dawladda uga yaalan in kor loo qaado, insha Allahu tacaala. Dadka bulshadana waxa weeyaan in daawooyinka laga waxa weeyaan kor loo qaado dhibaatooyinka ay ku hayaan. Markaa waxaa jira recommendations ama talooyin aan bixin lahaa, insha Allahu tacaala. Talooyinka waxaa ka mid ah si dhibaatada daawadu bulshadii ay ku hayaan ee bulshadii dawadii mar walba ay iska iibsanayaan, ama dawadii haddaad doonto aad la dhex socoteed leedahay fitamiin miyaad u baahan tahay, islaan caanaleyo maanta oo dhan cadceed joogtayoo gebigeygiiba istarasiiyo waxa weeyaan ama siye waxa weeyaan maanta oo dhan hooyo garow iibinaysa, hooyadaa garowga iibinaysa cadceed fara badan baa ku dhacaysa. Adna waa adigana haddaad doonto ku yidhi miyaad u baahan tahay antibiotic, miyaad u baahan tahay kala koriye, miyaad u baahan tahay fitamiin si ay wax kuugu qabtaan. Markaad ku tidhaahdo, dee waxay isku odhanaysa haa waan xanuunsanayaa. Si dhibaatooyinka ay nagu hayaan dawooyinku looga taxadiro, waxaa loo baahan yahay nidaamka dawladdu recommendation aan macnaha talowman ka bixin lahaa in macnaha dad pharmacy professionala oo yacni ay building gareeyaan ama ay abuuraan dadkaasi, markaa nidaamkooga iyo taladooda ay la yimaadaan dadkaas. Xataa dawooyinka meelaha privateka ee private sectorska eena cusbitaallada waaweyn ee dawladdu ay maamusho ahayn, in macnaha iyaga laftirkooga laga qaybgeliyo, bulshadii laftirkeega macnaha wacyigelin laga siiyo dhibaatooyinka iyo dawada. Hadday tahay dawada meesha jiingada lagu kaydinaya ha ka iibsan, hadday tahay dawada adiguna ha iibsan, ha iska iibsane u teg macnaha qof caafimaadkii garanaya oo markay ugu yar tahay ama dhakhtar u teg intaad maalin walba dawo ku bixin lahayd. Talabaadeen u soo jeedin lahaa waxa weeye meelahan dawooyinka lagu kaydiyo la yidhahdo pharmacyga in limitation lagu sameeyo. Markaan ku leeyahay in la yareeyo, macnaha waxay ku xidhnaanaysaa xirfadooda in kor loo qaadi karo. Tusaale ahaan, haddii aad magaaladeena Boorama eegtay ku yaallaan 100 pharmacy, markii ugu dambeeyey waxaan ku arkayay ilaa iyo 150 pharmacy baa ku yaalla. Waa magaalo weyn marka loo eego magaalooyinka Somaliland, laakiinse culays 150 pharmacy ah uma malaynaya inay qaadi karaan. Marka haddii dadka pharmacygaa la yareeyo, waxaa la helayaa dadkii professionka ee meeshaa joogay oo iyaga laftirkooga lala xisaabto yaa samaad garan dee tababarkooga iyo waxbarashadoodana kor loo qaado mar walba.
Talooyin fara badan oo uu soo jeediyey Dhakhtar Saleeban Xaaji Cabdi Obsi oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Boorama ayaa guud ahaanba ugu baaqay shacab weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in la ilaaliyo islamarkaasina caafimaadka kor loogu qaado. Waa sida uu hadalka u dhige. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale sheegayna waxa uu sheegay.
Laakiinse imagine 150 pharmacy way adkaanaysa xataa sidaad wax uga qabato. Kadib dadka pharmacyga joogaay iyaga laftirkoogu waa in sharciyo qabta iyo yacni loo abuuro. Kabacdi waxaan ku dari lahaa bulshadii laftirkooga in la eego macnaha organization National Health Community Workers la oo bulshadii ku dhex jira, laakiinse ah dadkii caafimaadka ka shaqaynaya ama caafimaad. For example, xaafadda Sheekh Cismaan haddii ama xaafadda Sheekh Cali laga abuuro yacnihii qolo yar oo xataa mutadawacnimo ku shaqeeya oo dadkooga meeshaa jooga ka wacyigeliyo oo la socda dhibaatooyinka ay daawooyinka ku hayaan iyo qaabka fiican ee lagu faa'iidaysan karo, dee waxa weeyaan bulshadii waxbaa laga taray, waxbaa laga taray. Sidoo kale nidaamkan inuuna iska free size noqon, dawo inaad yacni China ama Maraykan u dalbato, dalkaad iska keento, aad iska iibiso, inuuna free size noqon. Laakiinse dawladdu iminkada waxbay ka qabtaan, laakiinse taas laftirkeega inay kor u qaadaan oo ilaa iyo maalinta la soo iibsanayo ilaa iyo qofka isticmaalaya, insha Allahu tacaala, iyagoo usii dhex maraya oo ka faa'iidaysanaya dadkan bulshada ee caafimaadkan garanaya ee health professional Ama dhakhaatiir ha ahaadaan, ama pharmacy ha ahaadaan, ama nursing ha ahaadaan, ama midwifery ha ahaadaan, oo qolyahan umulisooyinkii maamooyinka ka umulinaya ha noqdaan, iyadoo loo sii dhex marayo oo looga faa'iidaysanayo, insha Allahu tacaala, inay kor u qaadaan. Waxaad arkaysaa iyadoo dawooyinkii la geynayo meelo kala duwan oo gobolka ka mid ah. Dawadaas waxay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala, in iyaga laftirkooga attentionku gaara laga yeesho oo la dabagalo inta qof ee looga baahan yahay. For example, haddii MCH hebel uu ku yaallo meel heblaayo, deeta intaasuu qof ay soo booqdaan oo maamooyinkii ama bulshadii kale ka mid ah, in mar walba la qoro dawadaa qofka qaatay adareyskiisii, in macnaa aada looga war helo, kadib si loo ogaado xanuunada meesha ku badan maxay u daawoobi layihin. Taas unbaa tala ahaan igu ahaan lahayd. In training la siiyo mar walba dadka health professionalka ee caafimaadka wax ka garanaya, ee yacni bulshadana caafimaadka, mar walba in auditing lagu sameeyo, auditing in lagu sameeyo. Waxaan xasuustaa qolaa tababar bay noo bixinaysay, gabadh bay ahayd. Markaasina weydiisay, "Audit maxaa la idhahdaa?" Yacni waa in wax la dabagalo, wax la hubsado, la ogaado wixii qaldan iyo wixii saxsan, kadib haddii wax saxsan yihiinna halkii.
Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Awliyo, Axmed Tiiriye Ciiltire, Xeega News com, Boorama.